Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Reer Mantaan amba Mantaan Cabdulle waxay wada dhasheen Celi oo ay isku yihiin Cumar Galmaax Yunis. Waxay u kala baxaan reer Mantaanku toddoba lafood, waxaana ka mid ah Wehliye oo ah curadka Duuliye, Diinle iyo Bariise. Reer Mantaan waa asal aan looga soo horumarin deegaanka Xamar ilaa iyo hadda. Mar walbay magaaladu sii fidase waxaa loogu tagaa goofafkooda. Waa dadka inta badan beelweynta Abgaal Ismaan kusoo dhaweeyey Xamar. Taariikhyahane ayaa hadda tilmaamaya in beesha Mursade ay sidoo kale ka mid tahay beelihii ay reer Mantaanku Xamar kusoo dhaweeyeen. Reer Mantaan waa dad ilbax ah, diin raacsasho iyo xalaal miirashana ku caanahi. Waa dad nabdeed oo aan rabsho iyo colaad u joog ahayn. Gabdhaha ugu quruxda badan beelweynta Abgaal Ismaan. Marka la rabo in la tilmaamo reer Mantaanku waa kuwa ugu horeeya ee maankaaga kusoo dhaca. Mana ahan oo keliya qurux iyo jamaal, baarinimadu waa hibo kale oo ay gaar u leeyihiin gabdhahooda. Reer Mantaan ama Mantaan Cabdulle waa niman martisoorka iyo soo dhoweynta ku fiican. Waa akhyaar afgaaban, intooda badan waa beeraley. Waxaase la arkaa in kale oo xoolo dhaqato ahi iyo ganacsato. Door muuqda ayay sidoo kale ku leeyihiin waxbarashada, waxayna degaan dhul ka mid ah kuwa ugu hodansan deegaanada Soomaalida oo intaasi badan usoo mara webiga Shabeelle. Reer Mantaan amba Mantaan Cabdulle waa raggii wax ka soo dhiciyey gobonimada aynu maanta ku raaxaysanayno, waxayna had iyo jeer kaalin qurxoon oo daacadnimo lehi kaga jireen dowladnimada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya. Haddaba waa markaadi wax noogu sheeg walaalaha reer Mantaan, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranay, muuqaalkana u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.